Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Wasiirada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Beeraha, Shaqo-gelinta, Gudoomiyaha Gobolka Hawd, Maayarka degmada Baligubadle iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta dhagax dhigay baanka cusub ee laga hirgelin doono magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Wafdigan wasiirada iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyay magaalada Baligubadle, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Baligubadle Maxamed Cabdi iyo barasaabka gobolka Hawd.
Marka hore aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin booqashada aad noogu timaadeen iyo indhaindhaynta iyo xog waraysiga aynu kala qaadanay, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha baanka oo maanta inoo dhagax dhigaya bangigii gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadda. Marka saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradaha halkan keensaday ama dhagax dhigay ama xarumaha ku leh Baligubadle ama gobolka Hawd, aad baan ugu mahadnaqayaa. Kuwa kalena waxaan leeyahay, wasaaradaha kalena waxaan leeyahay, waxaan loo baahan yahay inaad keensataan wasaaradihii si ay isduwayaasha iyo gobolkuba ugu shaqeeyo.
Munaasabadda aan joognana waa dhagaxdhiggii bangigii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland laantii ku lahaan lahaa Baligubadle. Magaaladan Baligubadle waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland ganacsi ahaan, waa magaalo isku xidhaysa Itoobiya iyo Somaliland. Bangiganna baahi aad u weyn baa loo qabay. Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Kormeerka markii aan maray 7 qodob oon soo qortay, laba ka mid ah fulay, labadaana inay Ilaahay dhammaystiraan Ilaahay ka bareeya.
Wasiirka Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Shaqo-gelinta Mustaf Maxamed Cali, Maxamed Xaaji Cusmaan iyo barasaabka gobolka Hawd iyo Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil, Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Injineer Cali Cabdulaahi Daahir ayaa halkaasi iyagana ka hadlay.
Warhayn doono gobolka Hawd oo dhan. Warbixintii wanaagsaneed na siiyey governorka gobolka Hawd aad baan uga dharagnay. Waxaan filayaa waxay noqon doontaa mid aan wax ku qaadanno oo aanu kula noqono dalkii iyo dowladdii.
Bacda salaan, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galno dhagaxdhigga baanka dhexe ee gobolka Hawd. Waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikh noo ah, waa maalin farxad noo ah, waa maalin guud ahaan qarankoo dhanba maalin wanaagsan oo maalin farxadeed u ah. Halkan baankii baa la dhagax dhigayaa, insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waa la dhammaynayaa. Inkastoo baahiyaha gobolku markii aanu warbixinta ka qaadanay barasaabka aanay intaa ku ekayn ee ay badan yihiin oo dhinac kastaba gobolku ka aradan yahay. Arrinta annagu wasiir ahaan wixii maanta halkan maraya wixii nagaga aadan waa ka geysanaynaa.
Maanta dhagaxdhigga bangiga halkaa la dhagax dhigay waa bangigii lacagta dhigan lahaydeen. Magaalada Baligubadle xuduud bay ku taallaa, customiska lacagtii waa halkii magaranaysaa customku ay ka shaqayn lahaayeen. Magaranaysaa mar kasta oo dadku ay dee wax la kala iibsado waa customkii cashuuriyey baa ah, dabeedna lacagtii waa loo baahanyay in halkaa la dhigo. Insha Allahu waanu ognahay, horena waanu ogeyn gobolka baahihiisa, laakiin tiisa wax waliba waa qadarta Ilaahay. Marka ay dee xagga Ilaahay ka soo dhammaadaan amaba qofka waxaa ka shaqaynaya dee Ilaahay uunbaa dhaqdhaqaajiya, wax kasta idinkiisay ku yimaadaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa in mashaariic tan ka badan oo dhagaxdhig uu yimaado oo weliba runa xagga wasaaradda beeraha oo kale matalan in aan iyagana saasoo kale insha Allahu markaan soo diyaar garoobo isla sanadkan in aan iyadana halkan keeno waan ku talagelaya.
Ilaahay baan baryayaa inuu gobolka Hawd ee ah hooyada dalka, meeshii Somaliland laga xoreeyey, in ayaan Ilaahay u baryayaa in waajibaadkii uu lahaa in maanta aynu garanno oo Ilaahay naga siiyo, in gobolku biyo helo. Farifool ma dhaqday, ceel keliya gobol dhan ma anfacee. Degmo walba oo gobolka ka tirsan oo caasimaddu Balligubadle ka mid tahay, oo Gumar ka mid tahay, oo Gumburuhu ka mid yihiin, oo Ballacabane ka mid yahay, oo Sayli ka mid tahay, oo dhinaca marka loo sii socdo magaalo Xaali iyo dee tuulooyinkii kale Dhiishka iyo intuba ay ceelal helaan.
Waxaan idiin sheegayaa reer Beelguuda wax idinka dhiman. Waxaydaan aqoonin sida dowladda wax loo weydiisto. Ceergaa meesha laydhaa ayaa bilaabaan ahayd beri. Dabeedna madaxweynihii berigaa dowladdaa joogo Siyaad Barraa yimi. Odaybaa kaco wuxuu yidhi, madaxweyne, carruurtayda waan la murmi jiray, waxaan kula murmi jiray dhulku wuu wareega iyo ma wareego. Waxaan ogaaday buuhi inuu dhulka wareego, lacag yar baan dhulka ku aasay buuhi, wuu igala wareegay.
Keligay maahee, reer Ceerigaabo dhanna wuu kala wareegaa buu yidhi. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa kacnaye meel aanu dhigano inaad noo dhisto. Hadalku dadka wuu galaa moogta. Horta in badan buu dhulku inagala wareegay bahashee baankii aynu.
Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isaga laftigiisu siyaasaddiisa ay ka mid tahay in maanta bangigii aynu furno, horumar kaloo badanna u soo socdo. Waxa weeye inaynu cashuurta bixinaa waa inugu waajib, si markaa aynu wax ugu soo celinno. Cadaaladdaa kulul aad baan idinka mahad celinayaa, barasaabka, maayarka, xildhibaanada deegaanka, odayaasha, waxgaradka, sida fiican ay noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii ma noqon doono dhagax layska dhigay bangiga, sidaa la sheegay mudduu soo ayaa hadalhaynteedu jirtay. Annagoo aad iyo aad uga mahad celinaynaa dee markii aad dhulkaba ku deeqdeen, runtii muddo hore ay ahayd, laakiin nasiibun bay noqotay in maanta la dhagax dhigo. Iminka markaanu noqonno insha Allah deyrkii baanu roraysiinanaa, aynu birkiisii bixinanaa. Insaan sanadkan soo socda ee 22-kana waxaa qorshahan ugu jira inaanu dhismihii bilowno. Dhismuhuna ma raago oo inta badan muddo badan ma socdee, waxa weeye markiiba. Markaa insha Allah waxaan rajaynayaa 2023-ga inaad bangiga lacagta dhigi doontaan, buuxsamina doonaan khasnadu insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa xilli dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa waad mahadsantihin.